Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Xildhibaanka ugu horeyn waa kugu soo dhaweynaa telefishinka Bulsho. Xaaladda waddanka waad ka warhaysaa, Faratoon baa la doortay. Ugu horeyn muxuu ka bedeli karaa bay kula tahay xaaladii ka taagneyd ee gobolkaas?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. Aad baad umahadsan tahay weriye. Faratoon waa tii la doortay, waana u hambalyaynaynaa, waana mas-uul qaran, waana mas-uul in badan soo shaqeeyey. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, waa wasiirkii arrimaha gudaha, ilaa golihii hore aanu kusoo wada jiray, shaqooyin badan baan soo wada qabanay. Marka waa mas-uul aan dalkana looga baqayn, mas-uuliyad weynna isi saaray, golahana aan rajaynayo inuu midayn doono oo kuwii ka ololeeyey oo ka codeeyeyba dhammaan inay gacmaha isqabsan doonaan baan rajaynayaa. Waayo golaha khilaaf unbaa rigaadiyey, khilaafkuna faa'iido male. Golahuna wuxuu ku fiican yahay wada socod. Kolley aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, dhibna ma aha. Hadda maalin dhaweed waxaan arkayay xildhibaano ka soo horjeestay Faratoon oo qaar saxaafadda iyo wax laysu marinayo. Waaba khalad arrintaasi. Mudanuhuna xor buu yahay meesha uu raacayo. Somalilandna doon bay wada saaran tahay. Marka mar walba in dalka la dejiyo, nabadda la ilaaliyaa muhiima, waayo Maandeeq ama Somaliland way nagu wada filan tahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaynu gacmaha isqabsano oo la ilaaliyo. Qodobadan kale ee hadda taagan waad og tahay adiguba, oo ah hawshii xisbiyada tirada badan. Number 14 waxaan u soo saaray xisbiyada tirada badan Somaliland la wada leeyahay in la helo, Somaliland la wada leeyahay. Markaa saddex xisbi baa meesha ku jiray marka laga reebo beesha dhexe, xisbi ka socday aqoon-yahanku watay Boorame brosfoorka iyo labadii xisbi. Labadii xisbi waa lagu soo duulay, meelo shana naga soo duulay. Markii aanu doorashadii iyo diiwaangelintii iyo wixiiba soo saxno, dee aanu isleenahay hawshu waa gebageba, waata halkaas Sool wax ka dhaceen. Marka kolley sidii dhinac walba xaalad khaladaa meesha ka dhacday. Dagaalla wax laguma xalilay, mar walba wada hadal iyo miiska korkiisa buu xalku noqonayaa. Dadkana in loo tiro waa muhiim. Shacabkaa wax kala saara, shacabku gacantooda iyagaa xor u ah cidday u codaynayaan, laakiin in la tixgeliyo, la qiimeeyo bay xaq u leeyihiin.
Waayo waxaa jira kooxo la sheegayay inay galeen buuraa Gacan Libaax oo arrintaasoo soo shaacbaxday maalmahana jirtay. Arrintaasi dhanka amniga saameynta leeka ku yeelan karta?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas kolley lama filayn. Maanta Somaliland 23 bay ku jirtaa, dalkana wixii dhaqaale iyo adduun yaalayna waxaanu u tirinaynaa beesha dhexe. Beesha dhexena inay iskala qayqaybiso, marba shaar kala xidhato, faa'iida kuma jirto. Anigu Maakhirka hoostiidaan ka soo jeedaa, waan samayn karaa inaan kamanka garaaco oo aan habeeyo maamulkaygii oo aan la haddana waxaan ilaalinayaa danta qaranka Somaliland, Somaliland oo wada jirtaan ilaalinayaa. Marka in waddanina looga biqi maayo go'aan khaldan inay soo saaraan, waayo Waddani waxa weeye waa xisbi aan isla soo shaqaynay, guddoomiyihiisa in badan, wasiirka, labada saddex mas-uuliyiinta ugu sarsarrayso o dhan waa soo wada shaqaynay. Rag dalka looga baqayo maaha dee, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Laakiin mar walba inaynu nabadda ilaashano oo xadhigga isu keenhayaa waa nabaddaasi, aan nabadda xejisanaan soo jeedinaya oo muhiima.
Waa arrintaa Faysal waad ka warhaysay shalayto hadalkii ka soo yeedhay, saad u aragtay lafteeda?
Adeer, Faysal waa oday qaran, qarankana in badan buu soo shaqeeyey. Annagu ilaa udubtii baan, anigu udubtii baan ahaa, fulintaan ku jiray, isaguna dee mar walba xisbigiisuu watay. Marka odaygu hadduu cadhoodo wixiisa laguma talax tagee. Anigu oday qaran baan u haystaa, isagayna u taallaa dee doodiisa iyo arrimihiisu.
Ugu dambeyn maxaad ka filaysaa doorashooyinka nagu soo socda iyo weliba ururada inay qaab noocee kusoo dhammaan doonto?
Alxamdulilah, khayr baan u filaynaa inay khayr ku dhammaato. Xisbiyada tirada badanna waxaan u firay oo aanu ugu dadaalay annaga nagu caaqil baa wuxuu ka soo hadlay UK, markaasuu wuxuu yidhi saddex xildhibaan baa golaha xeerkaa keenay: xildhibaan Xaamid oo Laasqore ka yimi, wuu qabyaaladeeyey, able ableen buu sameeyey, iyo xildhibaan Caalin oo ka yimi Toon, iyo xildhibaan Balaaki oo Gabile kabi. Saasuu noo kala qaaday. Annaga wax kale ugama jeedin. Somaliland la wada leeyahay, waanu shiray, shir baa laga galay. War Somaliland saddexdan xisbiya isku xaafadda ama ku socon kartaa, isku faamilka? Waxaa la go'aansaday maya. Madaxweynuhuna runtii dee wuu nala qaatay taladaas oo aad iyo aad baan ugu wada shaqaynay dhammaan dalka taladiisa raggii gacanta ku hayay, waana lagu baraboosayaa arrinkaas. Somaliland la wada leeyahayna meel baa lagu gaarayaa, laakiin waxaan diidanahay mar walba hawshii oo socota. Anigu 32 sannadood Somaliland dalkayga heestaasaan qaadi jirayba, haddana hal laba casho gudahood baa tirahdeen irir sabaanaana.
Saacadda laga bilaabo anna Irir Samaala noqonaya, xagga dambe aan ka soo gelaya. Madaxweynaha Abgaal Warsangeli baa meesha ii jooga, dhinacaygaan qabsanaya. Dee Irir Samaalaheena aan noqono. Midda kale, Soomaalidu 2 shilin bay ahayd berigii hore, lacagta 2 shilin baa ku sawiraa. Shilinkoodii koonfur shan buu dhalay, keenuna inuu shan dhalo oo aynu waxaana hadhow miiska korkiisa ku xisaabtano waa muhiim. Dhibna uma arko, laakiin mar walba nabadda qaalaya, nabadda ha la ilaaliyo, dalku ha wada socdo, dagaalkaasna ha la qaboojiyo, dadka nabad ha lagu eego. Nabad wax ka qaalisan aan ogahay ma jiro. Weliba waxaan tebaynaa nimankii culummada ahaa ee diinta gacanta ku hayay ee dadka inay isu soo jiidaan la rabay, iyagii baa kala firkada noqday. Marka maanta waxay ahayd sheikh iyo shariif in loo midoobo, Sool la nabadeeyo, nabad lagaga shaqeeyo, in nabad lagaga shaqeeyay ahayd. Haddana insha Allah way imanaysaa nabaddu. Nabadduna waa qaali. Waxaa adduunku ku kala socdaa nabad weeye. Nabad haddii la waayana faa'iida kuma jirto. Aniga Xamar baa dagaalku igu qabsaday 91-kii, 17 jir anoo ah oo fiise ee tuwan oo walaalkay oo hay-ad Africa Care baa fiisahaas ay yaalla. Markaasaa qabta nagu dhacday. Kismaayaan markab ka raacay, waxaan tagnay Bambaasa magaalo la yidhaahdo. Magaaladaasaan xerada gallay. Xeradaan markaa macalinimo ka bilaabay. Halkaas shaqadii ugu horreysay halkaasaan ka bilaabay. Marka mar walba waan kasoo horjeedaa dagaalka. Hadda rag baa ay foorjeeyo yidhahda, "Maxaa dagaalka u geli weyday? Tolkaabaa baxay." War tolkay qori ma qaadan karaaye, laakiin af iyo adin iyo oo wax walba oo kulo inaan nabad lagu shaqeeyo, waayo dagaal wax lagu helaya baanan garanayn. Labada dhinacba waa rag Somaliland. Marka waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leenahay talada dhulka hala.